Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu tacsi ugu dirayaa dhammaan shacabka oo dhan, dowladda, dabkii iyo dhibaatadii soo gaadhay suuqa Taiwan ee cusub, halkaasoo ahayd ganacsi ay dad badani noloshooda ay ku nooshahay. Dhaqaaluhu waa waxa waddan walba hormariya, ganacsatadu oo annagu aanu ka mid nahay waa waxa shaqo abuura. Marka tacsidaas aad iyo aad bay noo damaqday. Haddaanu Dahabshiil lahayna aad iyo aad baan uga xunnahay. Sidaas awgeed baana socdaalkan anigoo maamulka shirkadda matelaya aan u imi, madaxweynahana kula kulmay, wasiiradana iyo madaxa kalena kula kulmay. Tacsidaas inaanu ka qayb qaadanno ayaan madaxweynaha u sheegay iyo madaxda kaleba. Qaybta financialka ama wixii lacaga ee aanu marka la ururiyo inaan anaguna qaybteeda bixinno, lacag ilaa 20 milyan ah oo lacagta Ethiopian birka ah ayaanu ku dhawaaqnay. Waxaan kaloo ugu dhawaaqaynaa dhammaan shacabka ina daawanaya, ama ha joogeen waddanka gudihiisa ama ha joogeen waddanka dibaddiisaba, inay dadkooda walaalahooda dhaawacmay ee dhibaatadu soo gaadhay ay accountka ay dowladdu soo saari doonto ama ay shaacisayba lagu shubo oo halkaa lacagta lagaga shubo. Weliba annaguna waxaan raacinaynaa dadka qurbaha lacagta ka soo diraya, maadaama Dahabshiil uu 100 waddan oo adduunka ku yaalla ka shaqeeyo, cid allaale ciddii lacag soo diraysa ee guddidaa la magacaabay ama accountka ay dowladdu magacaawday kusoo shubaysa inaanaan wax khidmada ama wax service aanaan ka qaadan. Aad iyo aad baan ugu dadka ugu dhiirigelinayaa inay dadkooda walaalaha caawiyaan meelay joogaanba. Asalaamu calaykum.